Sheekh Cali ah, gudoomiyaha maxkamadda maamulka Galmudug oo Muqdisho shir jiraa'id ku qabtay, ayaa saxaafadda kaga hadlay xaaladaha deegaanada uu ka arribay maamulka Galmudug, shirka ka socda Jabuuti iyo go'aanka maxkamaddu ka qaadatay khilaaf ka jira madaxda maamulkaasi.
Sidaad ogtihiin ba, muddooyinka u dambeeyey dee waxa waa meelaha ugu xasiloon oo kamid ahaa dalka, wax dhibaana kama jirin. Arrinta siyaasadda unbaa aad, maxaan ku idhahdaa, muddo cirka isku shareertay. Arrintaana waxaa go-aan kama dambaysa ka gaaray hay'adihii dastuuriga ahaa ee ka jiray, oo ay ugu dambeysay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Runtii arrintaasi si sharciyan ayay u dhamaatay. Waxaa meeshii laga rabay dowladda dhexe in ay gacan siiso hay'adaha sharciga ee dalka ka jira maanay dhicin. Waxaad moodaa inay xiriir hoosaad aan sharciga waafaqsanayn oo xeerbeeg camal ah inay la yeelatay odaygii madaxweynenimada laga qaaday ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Taasina waxay dhalisay in Xeef uu shirar ka qayb galo isagoo aan cidna metelin. Arrintaa ayada ahna in badanna waan sheegnay, waana caddaynaynaa. Qofku mar haddaanu haysi oo aanu haynin xil kamida xilalka sharciga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, dee kuma mateli karo meel waxay doonta noqoto. Shir dibadda iska daa, mid gudaha kuma mateli karo. Maxkamaddu waxay go'aamisay go'aankii baarlamaanku gaaray inuu sharciga waafaqsan yahay. Arrinta halkaas ay u dhacday. Marka waxaa wax lala yaabo ah haddii Xeef markii uu ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa loogaga baahnaa, loona xil saaray, loogana fadhiyey inuu Ahlu Sunna heshiis ka keeno, balse hadda asagoon xil ba haynin dee heshiiska uu keenaa iyuu geynaya? Su-aasha taagan weeye. Waxa baadil mar haddii lagu dhiso waxay noqdaan baadil. Marka qof aan xil ba haynin heshiiska uu keena yuu u gelaya, yuu ku matalaya? Waa su-aal aan jawaab loo haynin. Shir dibadda inay tagto waxaa kaloo cajiiba, shir dibadda ah Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiskooda shir dibadda uma baahan. Waa dad deris ah, waa dad walaalo ah, waxay ku heshiin karaan meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Laakiin in dowlad goboleed heshiis ay gelayaan dhexdooda in dal dibadda ay yidhahdaan shiraan qabanaynaa kumaba haboono, baahina loomaba qabo. Dowlad Jabuuti kuma eedaynayno, waan ku ammaanaynaa in ay Soomaali midnimadeeda jeceshahay. Hase noqotee arrintaas waxaa la dhihi karaa waxaa aad uga gaabisay dowladda federaalka oo ay shaqadeedii ahayd in ay shir u qaban qaabiso arrintan ayada ana iyadu ay ka noqoto dhexdhexaadyaha. Aadaad u mahadsan tahay. Horta shirka Kismaayo ka dhacay annagoo maba aragno shir Soomaaliyeed ama shir haba yaraadee sharci ku dhisan, isaga dhan uma aragno. Galmudugna kamabay qayb gelin. Hadday shaksi ay ayagu danaynayaan oo Axmedoobe iyo u yeerteen, annagu kama hadlayno, laakiin dowlad goboleed Galmudug shirkaasna kama qayb gelin. Shirarkii Xamar lagu galay ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ku galeen Galmudug kama qayb gelin. Shirka hadda ka socda, sida la sheegayo, Jabuutina dowlad goboleed Galmudug kama qayb gelin. Marka waxaa la dhihi karaa arrintan ayada ah waa arrin sharciga weedaarsan. Mar hadday sharciga weedaarsan tahay inaan ka hadalno, mar haddii sharciga lagu gafo garsoorku way taagan yihiin. Marka sharcigu waa cid kasta asaga ka sarreeya, cid kastaana waxaa sharcigu uu yahay inay raacdo ayaa habboon. Hadaada sidata arrintaas way socotaa. 15-kana doorashadii madaxweynaha dhacaysa, guddigii doorashadana arrintoodii way wataan. Maxaan ku idhahdaa, waqti aad u dhowna waan wada hadalnay, arrintaasna meel wanaagsan bay maraysaa siday sheegeen guddigii doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiyaha ayaa xusay in maxkamaddu qaadata natiijadii ka soo baxday xildhibaanada maamulka Galmudug ay xil kaga qaadeen madaxdii ugu sarreysay ee maamulkaasi, islamarkaana ay dhacayso doorashadii xilligii loo qabtay. Muuse Maxamuud Jiiso, Ariel TV, magaalada Muqdisho.